Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal dhammaan. Waxaan salaameynaa asxaabta ku xiran janalka. Waxaan rabnaa maanta waxaan joognaa Ceelasha Biyaha, gaar ahaan dhinaca Arbacoow aan joognaa. Waxaan joognaa dhul deegaan ah, hadda ka horna soo bandhignay, dad kaleeta hadda keennay oo iyakana wax ka rabaan. Marka waxaan rabnaa saaxiibada inaan ugu faa'iideyno meel walba ay joogaan, iyakana ay ka faa'iideystaan. Meesha haddaan taagannahay waa sii soconaynaa ilaa horaa loo sii socaa. Dhulka waa kala yahay. Marka midka haddaan taagannahay 7,000 waaye. Waxaa ku yaala korontadii, biyihiyaa joogto, mishaadaa laga dhisoyaa, waa taa hore u aragteen. Waxaa naga jiro reer Kaalimo, waa naga jiro. Waxaa waye marka asxaabta shaqadaa socoto, soo baxa. Waxaa maadaama saaxiibayaal badan oo nagu xiran, waxaan jecelnahay qof walba markaan keenno oo annagana qof aan keenno, waxaan jecelnahay qofka kaleeta muuqaalkiina aan ugu faa'iideyno. Dhulkan waa dhul macquul ah oo nadiif ah, 7,000 waaye iyo heshiis waaye. Heshiiskana wuu ka mid yahay. Qofka markii lagu dhaho sheyaan rabaa ama waxaan rabaa, markuu qofku ku dhaho waxaan intaan intaanaan gadooyaa, waxaa waaye adiga haddii intii aad dhiibi kartid waa dhiibaya, haddii dhiibi karinna hadalaa kuu furan, waa hadli kartaa, waa dhihi kartaa nin waxaana wax ka rabaa. Marka waxaan rabaa saaxiibayaal soo socda namariya, dad kale dadaa wadaa. Marka waxaan rabnaa idinkana inaa fahantiin oo asxaabta kale soo dhaweysiin. Anna waan soo dhaweynaa. Waxaan diyaarunaa meesha ujeedin hadda dhismaha waa ka bilaabtay, dhismaha intoo ka socda xaafadan oo heer Kaalimuhu ka soo socdaa, hortaanoo soo socdaa. Inta waxaa laga dhisay horteedan oo hadda ujeedid mishaadka mala jeedo dalla mishaadka horaaba aragteen. Inta waxaa naga jiro guryaha naga jiro oo iyakana waa la degaya, reeraha degan, korontadii yaa joogta, biyihii yaa joogo, iyakana waa kana inta waaye. Marka waxaan rabnaa saaxiibayaasha nagu xiran oo na daawanaayo, muuqaalkeena daawanaayo, waa sii socoynaa, waxaan sii aadaynaa ilaa horaan sii aadaynaa dhul 5,000 ah, dhul 6,000 ah, dhul oo 4,000 ah. Marka waxaan rabnaa idinkana wixii aad ka qaadi kartiin in aad ka qaadatiin, wixii aad ka faa'iidaysan kartiin in aad ka faa'iidaysatiin. Mashaadka agtiis waxaan iga hayaa laba boos oo birimo iyo sugunta ee waaye, boos laba jidle iyo boos hal jidle eh, wuxuuna saaran yahay mashaajidkuu ku dhegan yahay. Marka waxaan rabnaa idinkana inaad fahantiin mashaajidkaasuu ku dhegan yahay. Saaxiibada qaaliga, waa bixina hadda baabuurkaasaa wadanaa. Marka waxaan rabnaa idinkana inaad nala shaqaysiin oo annaga nala shaqeyno oo shaqadaa sii wadno, saaxiibada kale gaarsiiya, ha loo sheer gareeyo. Haddaa adiga wax qabtid, waxaa waay dad kale wax qabanaa jiro oo wax haysanin, intii wax samaysan lahaayeen adaa gaarsiin karo, adaana sheer gareyn karo, adaana gaarsiin karo. Marka waxaan rabnaa soo baxa. Hadda waan bixinaa, baabuurkaan wadanaa, waxaan dhexmaraynaa, waxaan sii aadaynaa ilaa waxaan sii dhulkaan ugu dambeeyo ugu qiimaha jaban aad ka bixi kartiin. Waan dhulkan oo taag saaran oo nadiif, godi buur ma ah. Marka waxaan leeyahay asxaabta nala socdo. Okay asxaabta, hadda waa soconaa, baabuurkii aan kornay. Meesha hadda muuqaalka midna ka bixinaa ilaa waxaan tegaynaa dhulkii 5,000. Dhulkan waaye Ceelasha Biyaha waaye. Meeshaan dhinaca Arbaco aan kasoo galnay. Marka waxaa waaye waa kanaa ujeediin. Hadda waa soconaa ilaa waxaan tegaynaa Kaalimoy mo, ilaa Kaalimoy aan tegaynaa. Waxa waaye marka dad badan ay iga badeen warkeen dhul deegaanka u dhow, dhul deegaanka u dhow markii lagu dhahayna igu soo roor ma ahan. Waa dhul oo aad iyo aad macnaha deegaanka naftirkiisa markuu u dhow yahay oo kuu sheegaa dhulkaas, wuxuu ku leeyahay deegaankan u dhow hee, qiimaha igu raadiyeyso qiimahaas waaye 5,500, 6,000 aa lagu dhahaa, deegaan le loo dhow yahay. Marka deegaankan waxa waaye waa dareemi kartiin oo waxa waaye deegaanka waxa waaye magaciis markii deegaan lagu dhaho waxaa la tagaa 10,000, 20,000, 30,000, 40,000 aa maqlay. Marka waxaa waaye waa iskugu jiraan dhulka, waa kala duwan yihiin. Dhulka hadda inta badan waa la calaamay, elelyaal ku jiro, mitir baandiyaal u dhisan. Waxaa intaas waxaa loo sameeyey waa mar dhow wax lasoo degi rabo waaye oo la kala kici rabo oo la dhisi rabo. Marka waxaan rabnaa asxaabta idinkan inaa fahantiin oo waxaa waaye wax walba waxay ku imaadaan dhul. Haddii la dhulka hadda dhul banaan oo macaan eh waaye, waddadiisa fiican. Waxaa laga yaabaa in ay tirahdid meeqa u jiraa laamigan oo Afgooye jaaye, meeqa u jiri karaa khamiis oodaa taqaanid? 1 kilomitr iyo bar ama 2 kilomitr ama. Okay, laamiga Afgooye haddii lagu darana maxaa laamiga Ceelasha leh 4 kilomitr iska dheh. Aad iyo aad. Marka waa kana asxaabta waa badan. Marka waxaa waaye asxaabta intaa maanamo meeqa waaye? 5,000. Hey, afar iyo bar nool wadaamo.
Qof waa waxay dhib waa ku dhahaye. Okay, asxaabta, waa imaana hadda aliga haddii alaha soo soconay ma kala dheero, 1 kilomitir haddaa ma dhamo alaha haddaan soo soconay, ma fahanteen? Marka waa kana hadda waxaan joognaa heer Kaalimo, goof ku dhegan waaye. Marka goofkaasa hadda joognaa heer Kaalimo, dal iyo dibad waa laga kasaa, dad caan eh waaye. Marka waxaa waaye dadka caanka ahna aadaa loo jecel yahay, dadka laga soo gaaro waaye. Marka waxaan leenahay waatan ujeeda wadanka nadiif waaye. Ceelaha ku yaalo, ceelkaas, ceelkan biyaha laga cabaa malaaye ahey. Okay, marka hadda waa istaagayna, baabuurkan ka degayna. Okay, ugu dambeyntii waxaa imaanay goof kaleeto oo ku dhegan deegaanka meeshaan ku jiraa, waa soo socdaa. Qiimihiisana kan waa 4000 ilaa 4500 ilaa 5000, laakiin 5000 waa, laakiin markii la isjiijiido wixii lagu imaanaya iidaa lagu imaanaa. Marka waxaan rabnaa asxaabta qaaliga, goofkan waa goof ku dhegan heer Kaalimo uu ku dhegan yahay. Marka waxaan rabnaa idinka inaa fahantiin oo annagana fahanno, saaxiibada kaleetana waxaan rabnaa nala shaqaysiin. Waxa waa 4500 ilaa annaga 5000 ilaa 4500 oo u dhexeeya, laakiin last waxaa waaye 5000 waaye, haddii markaas oo adig oo qiimaha aa ku heshid waaye. Marka waxaan rabnaa deegaanka asxaabta inta badan waa ila soo hadlaan, WhatsAppka lagala soo hadlaa, waxaa la leeyahay fokeen dhul oo deegaanka u dhow, ceelasha ka tirsan oo deegaanka u dhow, deegaanka dhulka u dhow waa kana. Waxaana ka garanaya qiimaha aan kuu sheegay, 5000 haddaan ku dhaho, 6000 haddaan ku dhaho, macnaha 6000 dhul deegaan eh waxaa waaye waa yaryahay in lagu helo, nasiib waaye qofkana. Sember waxaa wax loogu helaa baayida iyo duruufta haysta wax loogu gataa, maahane dhul oo hadda oo qof hadda waxaa laga dhulka naftirkiis qofa goofaf kale, goof ku dhegan oo kale, qofkan oo beec u ahayn, laakiin adig ku anfacay. Hadduu adig ku anfacay waxaa taagan tahay ana waxaa rabaa dhulkiyaa rabaa. Qofkii markaas wuxuu ku leeyahay 10,000 isii, because beec makaa no, laakiin markaas hadduu beec ka yahay isaa jaban, isaa hoos ku imaanaya. Marka aniga waxaan soo bandhigaya ujeediin waa wax in laga faa'iidaysto la rabo waaye, because waxaan u leeyahay in wax laga faa'iidaysto la rabo waaye. Qiimaha qofka markuu ku dhaho waxaan suuqa iigey, qofka markaa waa kuu dilaya, waa ka faa'iidaysan kartaa. Qof dhul 5000, 6000, 7000 ku dhaho oo dhul maanta intaas jooga haddii latis lagu dhaho, qofkaas adiga waa ka faa'iidaysan kartaa. Sidee uga faa'iidaysan kartaa? Waxa uga faa'iidaysan kartaa maanta haddaa aad baxdid oo suuqa tagtid oo dukaan aad tagtid oo dukaankii wax ka rabtid oo wixii aan ku dhaho dukaankaana rabaa, magaciis alaabtaana rabaa, meeqaa laga siiya camal, wuxuu ku leeyahay intaasaan rabaa. Macnaha markaas adaa tagto, laakiin markuu ku imaado ku dhaho niyow sheygaan iga beece ama waxaan iga beece iga gado, markaas adaa ku raaxaysays. Waxaan ugu raaxaysanaysaa markaas waxaa la joogaa booska ugu raaxaysays. Marka waxaan ka wadaa hadalkaas semberi waxaan kuusoo bandhigayo waa wax ay dad iskaga gadayaan duruufo jira awgooda waay. Marka duruufaha jiro qofka wax walba oo keena inuu iska gado ma jecel, qof walba wixiis inuu haysto oo sii bato jecel yahay, laakiin waxyaalo badan oo keenaa jiro. Marka waxaan leenahay waxaan joognaa ceelasha biyaha, deegaanka ceelasha biyaha aan joognaa, gaar ahaan dhinacan Arbaco. Waxaan ku dheganahay heer Kalimo dad la dhahayo. Jaayga wuxuu noo jiraa 2 kilomitir. Markii lagu daro laamiga ceelasha oo Afguy aadeen wuxuu noo jiraa 4 kilomitir oo isku xiran oo isku wadar ah. Marka waxaan rabnaa dhammaantiin muuqaalka la sheer gareeyo, wixii faahfaahinay lambarka shaashada saaran ila soo xiriira. Waxay noo balanaa wax walba iga custiin waan ii keenaa, diyaaraan ahay, wax laan inaga arko. Nabadgelyo.